Baa ka dhacay Garowe oo isugu yimaadeen guddiga arrinkaa waa duubaysaa, ay isugu yimaadeen guddiga badda dekedda Garacad, salaadiintii gobolka Mudug iyo salaadiintii SSC. Waxaa la isla qaatay oo haddee laynaga sugayaa, maamulkuna way sarkeen, madaxweynaha iyo maamulka. Marka dee arrinkaa waxaan u maleynayaa dowladdan u dayn lahaa, laakiin mar haddii shacabku fadhiyaan intii laysoo furay baan sheegaya. Waxaa la isla qaatay in dekedda Garacad Burtinle waddo ay ka soo baxayso oo ay Laascaanood soo gelayso, hawdkana soo marayso, kabacdina waddadaasi ay ilaa Buuhood la soconayso oo laamigan marayso oo ilaa Buuhood la soconayso. Innaga waxaa laynaga doonayaa waxa weeye waddadaas wixii contribution ah ee aynu kaga qayb qaadanayno dal iyo dibad inaynu u diyaar garowno, adhigii loo ururiyo, geelii loo ururiyo, xoolihii loo ururiyo. Waddadaas dekeddaasna percentage weyn baynu ku yeelannay, waa dekedeenni weeye, waata xoolaheennu ka dhoofayaan, dekedna halkaasaynu ku yeelannay. Tolkeen Harti baana go'aankaa gaadhay. Intaasaa idin soo gaadhsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qaadan mayno arrinkaa, soo qaadan mayno, soo ka shaqayn mayno. Dhaqaalaheedii baa dal iyo dibadba lanaga doonaya. Kolley waftina dibaddaa loo dirayaa, dekeddaa laamigeeda waa la dhammaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intay madaxdu baxaysaa fursad oo aan ixtiraamno. Madaxdii baa fadhida, intay banaanayaan arrinkii badana waa la xalintay. Hadda bad baynu yeelanay, qofka waa la bad weli yeelan ka baxday. Haddaba bad baynu yeelanay, shidaalkii waa la soo baxaynaa. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin ismada dhaqanka iyo maamulka ayaa hadda halkan badan doonaa. Dhammaantiin sida wanaagsan munaasabadda uguna soo qaybgasheen aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Garaasofana taladiisii waa qaadanay. Kolleyda waa aad buu dhammaantiin loogu beelan yahay iyo lexjeclo uu nooga leeyahay ayuu naga dardaarmay. Aad iyo aad bay dhammaantiin umahadsantihiin.